Magaca Alle subxaanahu wa tacaala Alraxmaan, Allaha naxariista badan oo naxariista guud, Alraxiim naxariista gaar. Alraxmaan waxay Qur-aan ku soo aroortay 57 jeer, Alraxiimna 114 jeer. Kelimada raxma, duraxma, Allaha naxariista u saaxiibka, Allaha raxiimka ah, Allaha raxmaanka ah, Qur-aanka ilaa 170 jeer iyo ka badan ayay ku soo aroortay. Alle waa naxariis badane. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Allah naxariistiisu ay ka hormartay caradiisa. Allah naxariistiisu wasicat raxmatuhu kullu shay, shay kasta ay gaartay naxariistiisu waxay gaaraysaa makhluuq kastay gaaraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala jecel inuu dadka u naxariisto oo u dambi dhaafo. Bal iska badaaye, adduunkan oo dhan wuxuu ku dhisan yahay, walaalayaal, naxariis. Diinta Islaamka waa diin naxariis leh. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanan ku soo dirin, Nebi Maxamedow, ilaa naxariis inaad u tahay uunka iyo dadka, raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Naxariis xagga Alle ka ahaatay ayaa ugu jilicsanaatay, ugu nugulaatay dadka ku ag joogo oo mu'miniinta ah. Haddaad ahaan lahayd mid ad adag, khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlik, agaarkaadoo dhan bay ka tegi lahaayeen. Qaanuunkaas waa qaanuun aad waxaa weeye macno u leh. Mar kasto oo Alle subxaana wa tacaala aada u dhowaato oo diinta Alle subxaana wa tacaala aada qabsato, Qur-aanka Alle aada akhriso, macaanidiisa aada fahanto, qalbigaada waa jilcayayo, naxariistaadana waa badanaysaa. Hadday naxariistaadu badatona, dadka ku ag joogaa dareemayo oo mar kastaba ku ag joogayo oo ka ag dhaqaaqaynin, saaxiibada iyo walaalaha. Haddii laakiin dhinaca kale ay tahay oo Alle subxaana wa tacaala aad ka fogaato, naxariistaa kugu yaraanayso, adayga kugu badanayo, waxaa kugu badanaya qalafsanaanta iyo dhibaatada. Haddii Alle aad ka fogaato, taa markay kugu badato, dadka ku ag joogana waa kaa didayaan oo waa kaa fogaanayaan. Marka qaanuunkaas waxaa weeye, mar kastoo aad Alle u dhowdahay, naxariista Alle subxana wa tacaala ayaa u dhowdahay, dadka ku ag joogana waa u naxariisanaysaa. Mar kasta Alle ka fog tahay, naxariistaa kugu yar, dadkana waad ku adag tahay oo adeegaada badanaya. Naxariistu Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala dhowr meel buu ku sheegay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War kuwa dunuubta waaweyn galay oo waxaa weeye dabaashay oo dembi kasta galay, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waayo Alle waa Raxmaan, Alle waa Raxiim. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtao dhan buu dhaafaa. Naxariista Alle lagama quusto. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: ma adigoo waxaa sameeyey oo dembigaa sameeyey iyo xumaantaa ku dhacay, miyaad hadda Ilaahay hor istaagi kartaa? Miyaad Ramadaan soomi kartaa? Miyaad salaatuleyl tukan kartaa? Dembigaasoo dhan baaba ku saaranay. Ha ka yeelin, oo Allahi subxaana wa tacaala waa naxariis badane, xaggiisa u carar. Suuratu Maryam, kaafhaa yaa caynsaad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Ilahay wuxuu ka hadlay raxmadiisuu ka hadlay xagga Zakariya, addoonka Alle subxaana wa tacaala. Isla suuradda Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu la hadlaayo waalidkiisa muxuu leeyahay? Yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Aabbow, shaydaanka ha caabudin, shaydaanka ha raacin. Shaydaanka in la caabudo maaha inaad u sujuuddo keliya ama inaad waxa weeye wuxuu ku yidhaahdo oo aad qaadato ama waxa weye duco ahaan ama cibaado ma aha. Shaydaanka waxa waddadiisa hadduu kuu jeexo aad raacdo, waad caabuday weeye. Muxuu ku gebagabeeyey Ibraahim calayhi salaam? Ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Wuxuu ku caasiyey Allaha naxariista badan ayuu ku caasiyey. Alle waa naxariis badane, walaalayaal. Naxariista Alle inaanu ka faa'iidaysano oo anagu aan u naxariisano dadka na ag joogo.
Aan u naxariisano xaasaskeena, aan u naxariisano caruurtanada, aan u naxariisano dadka iyo jiiraanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Allaha naxariista badan ayaa qur'aanka dadka baray. Khalaqa alinsaan, insaanka abuuray. Qur-aanka markaad baraysid oo macalin aad tahay oo caruurta waxaa waye aad baraysid qur-aanka, naxariis ku bar, jacayl ku bar, adoo u naxariisanayo oo rabto inay khayrka gaaraan bar. Laakiin ha noqon macalin adeeg iyo dil iyo waxaa waye ilmaha waxaa waye aflagaadeeya. Mid qur-aan ku bara ha noqon. Naxariistu waa naxariista waasica ah, waa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa dadka u naxariista Alle subxana wa tacala raxmaanka ayaa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka ku nool u naxariista oo sadaqada siiya, oo waxa weeye kuwa tabartadan xaaladooda fiiriya, kuwa xanuunsan sidoo kale u gargaara. Ilaahayga samada ku sugan ayaa idiin naxariisan idinkuna. Naxariistu sidaa ayuu Alle subxaana wa tacaala markasta noogu yeerayaa inaan su naxariisano annaga dhexdeeda. Allena subxaana wa tacaala inuu naxariis badana yahay ee ha quusanin. Alle subxaana wa tacaala waa naxariis badane, ha ka quusanin Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa, ha ka quusan. U noqo xaggiisa kurbo kastoo ku hayso, dhibaato kastoo ku hayso, wax kastoo ku hayo, Allaha naxariista badan, Alraxmaan araxiim, u noqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaa aqbali. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.